Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona qiimeyn la sameeyey oo lagu ogaaday in ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ka howlgala ay yihiin howlgalka ugu dhimashada badan dhammaanba howlgallada caalami ee ka jira qaar badan oo kamid ah dalalka dunida. Tiro intee la eg ayaa ATMIS ciidankeeda Soomaaliya jooga kaga dhintay? Xogtan ayaanu ku eegi doonaa iyo qiimeynta la sameeyey. Waxaan kaloon daawadal idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka bilowday degmooyinka gobolka Banaadir. Maxay yihiin howlgallada habeen iyo maalin degmo iyo xaafad weliba oo ka tirsan Muqdisho ciidanku ay ka wadaan, xilli markaas ay dowladdu sheegtay inay feejignaan kaga jirto qaraxyo iyo dhibaatooyin Shabaab Muqdisho ay ka geystaan? Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkuga haynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo qaab sandulle ah ku ogolaaday amar ka yimid maamulka Abiy Axmed. Ciidanka Liyu Booliska oo wakhtigoodii uu dhammaaday dowlad deegaanka, maxaa uu xal ah haddii ciidankaasi dabcan go-aankii Abiy Axmed lagu kala diro? Xogtan ayaanu ku eegi doonaa. Maamulada kale ee markaas aan Soomaalida ahayn iyagu ciidamadooda gaarka ah saameyn ma ku leeyahay amarkaas Mustafa Cagjarse? Maxaa gaar ku ah? Wararkaas ayaanu daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Marka horese waxa aan ku bilaabayaa howlgallada magaalada Muqdisho ka jira iyo weliba feejignaanta dowladda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ka hadashay howlgallo cusub oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxay dowladda bogaadisay howlgalladaas oo ay sheegtay inay yihiin kuwo markaasi wax ku ool ah oo lagu badbaadinayo nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxay dowladdu sidoo kale sheegaysaa in howlgallada booliisku ay ka wadaan caasimadda iyo guud ahaanba gobolka ay baajiyeen falal dembiyeedyo khatar ku ah ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyay howlgalladan lagu xaqiijinayo amniga waxay ka wadeen degmooyinka Xamar, iyagoo ku guuleystay qorshaha xasilinta amniga caasimadda, kaas oo si weyn markaasi looga dareemay Muqdisho. Intii ay socdeen howlgallada qeybta ka ah qorshaha xasilinta amniga caasimadda, waxay ciidamadu ka hortageen kooxo kala duwan oo burcad ah oo falal amniga lidku ah ka geysanayay degmooyin ka tirsan Muqdisho iyo qaraxyo la rabay in markaasi lagu aaso hareeraha wadooyinka qaar. Booliska ayaa howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ka sameeyeen deegaano ay ka mid tahay Garas Baaley waxay ku togteen xubno markaasi ay sheegeen inay ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay in ay aasaan miinooyin kadib markii uu saameeyey iska caabin ama markii uu sameeyey ay sameeyeen iska caabin. Maalmo ka horna sidaas oo kale booliiska ayaa soo bandhigay nin dhalinyaro ah oo gacanta markaasi kusoo dhigeen xilli uu miino markaasi ku dhejinayay gaari uu leeyahay sargaal ka tirsanaa ciidanka booliiska. Ninkan ayuu boolisku la xiriiriyey kooxda Al-Shabaab. Gaariga ayaase qarxay ka hor inta aanay ciidamadu miino baarista markaasi ka howlgelin. Habeeno ka horna sidaas oo kale taliska booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in nin kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo markaas dabcan miino ay kula qaraxday deegaanka Daarusalaam ee duleedka Muqdisho xilli uu ku holanaa dhibaateynta dad Soomaaliyeed. Muqdisho ayaa toddobaadyadii dhowaaba aada uga nasatay qaraxyada kooxda Shabaab sababo la xiriira sida dowladdu ay sheegayso amniga oo la adkeeyey iyo kooxda oo gobollo badan markaasi dagaala looga furay. Sidaas waxaa ku faanaysa dowladda Soomaaliya, laakiin waxaan la iska indhatiri karin ammaan darida mararka qaar ka dhacaysa Muqdisho. Hadda oo 10kii dambe la galay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa 20kii maalmood ee lasoo dhaafay Muqdisho ka dhacay falal ammaan darri ah. Waxaaba ugu darnaa madaafiic in lagu weeraray qeybo ka mid ah goobaha ugu muhiimsan dowladda oo ay madaxtooyadu ku jirto, waxaana madaafiicdii ugu dambeysay markaasi ku dhaceen guri uu madaxtooyada ka dhex degan yahay wasiir ka tirsan xukuumadda oo laba ka mid ah laaladiisa gaarka ah iyo dad kaleba markaasi waxyeelo ay kasoo gaartay. Sidaas ay tahay, dowladdu weli dadaal ayay ku bixinaysaa xaqiijinta amniga. Shabaabna waxay juhdi gelinayaan sidii ay u fulin lahaayeen falal lagu dhibaateeyo ciidanka dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo cid welibaahi oo dowladda markaasi gacan saarla leh. Howlgalka ATMIS ayaa la sheegay inuu noqday kii ugu dhimashada badnaa caalamka oo dhan. Ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi ka hadlayay ciidamada howlgalka uga dhintay iyo kuwa markaasi uga dhaawacmay Soomaaliya.
Ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee loo soo gaabiyay ATMIS ayaa Soomaaliya in ka badan 16 sano kula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgalkan kasoo gaaray khasaare lixaad leh oo aan horey uga dhicin ciidan dal kale loogu diray nabad ilaalin. Ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ayaa waxa uu markaasi dabcan khasaaraha gaaray ciidanka ATMIS ku sheegay wareysi uu markaasi siiyey barnaamij ka baxayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Ergeygu waxa uu sheegay inay diiwaan geleen 4000 oo askari oo AMISOM ama ATMIS hadba kaa doonto u aqoonwe looga dilay ama looga dhaawacay gudaha Soomaaliya 16kii sano ee nabad ilaalinta ay u joogeen gudaha dalka. Madaxa Midowga Afrika ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ugu yaraan 3500 oo askari lagu dilay Soomaaliya, halka inta kale ay markaasi la nool yihiin dhaawacyo kasoo gaaray weerarada Al-Shabaab. Waxa uu markaasi sheegay in ciidanku dabcan uu khasaaraha ugu badan markaasi soo gaaray waayihii ay ku cusbaayeen Soomaaliya ee howlgalku uu bilowga ahaa, iyadoo kiisaska qaarna markaas aan si saxa loo diiwaan gelin oo suuragal ay tahay inay jiraan askar la dilay oo aan la diiwaan gelin ama diiwaanka lagu darin. Sidoo kale madaxda Midowga Afrika ama madaxa Midowga Afrika ee Soomaaliya waxa uu sheegay in khasaaraha dhimashada ee soo gaaray ciidanka ATMIS ay saraakiisha ku qiyaaseen 5000 oo askari marka la isku biiriyo qiyaasta iyo tirakoobka saxda ah ee la hayo. Waxaa fashilmay qorshe uu howlgalku doonayay in waddan kasta uu markaas usoo gudbiyo tirada saxda ah ee askarta looga dilay Soomaaliya, maadaama wadamada qaar aysan dooneyn inay sheegaan tiro rasmi ah. 80kii sane ee lasoo dhaafay, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya waxauu markaasi noqday kii ugu dhimashada badnaa ee soo gaaray ciidan nabadilaalin ah. Dabcan waa marka laga hadlayo 80kii sano ee lasoo dhaafay dunida oo dhan ciidan loo diray dal markaasi si nabad ay uga ilaaliyaan. Soomaaliya u qalanta in loo dhinto oo markaasi dabcan waa dal doonaya inuu xornimo helo, sidaas ayuu yidhi madaxa Midowga Afrika ahna ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika. La taliya amniga qaranka ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa isagu ka qayb galay barnaamijkaas, waxaana uusna sheegay in ciidamada dhintay iyo weliba howlgallada militari ay socdaan ay yihiin kuwo markaasi muujinaya ka go-naanshiyaha dalalka Afrika in ay caawiyaan shacbiga Soomaaliyeed si ay uga guuleystaan waxa ugu yaray cadow. Ciidanka ATMIS waxa uu khasaare ugu badan kasoo gaaray weeraro toos ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ay ku lahaayeen deegaano ay ka mid yihiin Leego, Ceel Cadde, Ceel Baraf iyo saldhigyo kale oo khasaare baaxadle markaasi loogu geystay ciidanka markaasi Midowga Afrika ee ATMIS hadda magacooda loo yaqaan, horeyna AMISOM uu ahaa. Ugu dambeynna, golaha wasiirada xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo shir isugu yimid ayaa waxay meel mariyeen go-aankii ay soo jeedisay dowladda dhexe dalkaasi Itoobiya ee ahaa in la kala dirayo ciidamada booliska gaarka ah ee ay leeyihiin deegaanada dalkaasi Itoobiya. Warkaas oo lagu daabacay bogga Twitter-ka ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa sidoo kale lagu sheegay in goluhu ay arrintan ay ka yeesheen dood dheer, islamarkaana cod buuxa ay ku ansixiyeen waxay ku tilmaameen dib u habeen lagu sameynayo ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaa ka dhigan dowlad deegaanka Soomaalida uu noqday deegaankii ugu horreeyay ee ansixiyey qorshaha ay qaadatay xukuumadda Addis Ababa ee lagu kala diray ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska ee deegaanada dalkaasi Itoobiya. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isagu markaasi dabcan aan qabin fikirka ah in la kala diro ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaas, iyagoo sheegay in Liyu Booliska ay yihiin ciidamada keliya ee sugi kara amniga shacabka deegaanka Soomaalida ee markaasi lagu kalsoonaan karo. Dowlad deegaanku ma lahana ciidan kale oo awood leh marka loo eego Liyu Booliska.